Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkan ama muuqaalkan aad idinkula wadaagi doono ama aad ku baran doontaan qaabka loo adeegsado qaacidooyin kamida qaacidooyinka runtii lookupiska loo yaqaano ee markaa Excelka lagu isticmaalo. Waxaa isla fiiri doonaa, insha Allah, hadii la yiraahdo, saddex qaacido, maadaama qaacidooyinka lookupiska ama waxbaara ay badan yihiin. Insha Allah, inta tababarkan loo guda jiro waxaan baran doonaa ama idinla wadaagi doonaa qaabkay u shaqeeyaan ama qaabka loo isticmaalo lookup function, VLOOKUP iyo runtii XLOOKUP. Marka saddexda qaacido oo kala horeeyay runtii waxaa ugu horreeyay marka qaacidada lookup, waxaa ku xiga qaacidada VLOOKUP, waxaa markaa ugu dambeeyey xilliga cashirka aan duubayo qaacida la yiraahdo XLOOKUP. Waxaan isla fiiri doonaa saddexdaa qaacido qaabkay u shaqeeyaan iyo sababaha markaasi ay u kala dambeeyaan ee loo adeegsado isla fiiri doonaa insha Allah. Waxaan ku bilaabi doonaa, insha Allah, hadii la yiraahdo, halkan waxaa noogu diyaarsan xog xisaabeed ka kooban magacyada badeecadii la iibiyey, categorygooda, brandiga shirkadda soo saartay, wadanka origin laga soo saaray, ml-kooda ama markaasi sizeka ml-ka maadaama barfuum la iibinayo, unit pricekii, inta marka stock laga iibshay, supplierskii, cafan badeecadan waa badeeca lasoo gaday, marka inta tirada laga soo gaday, iyo sidoo kale shirkadihii laga soo gaday iyo ratingkooda marka ama qiimeyntii ugu dambeysa. Marka shirkaddan waxaa la yidhahdaa Moge Oud and Perfumes Ltd. Waa shirkad markaasi iibisa perfumeska noocyadooda kala duwan, haddii noqdaan marka cuudkii, barfuumkii ama catarkii intaba iyo bakuurkiiba intaba marka way iibiyaan. Marka badeecadan waa badeeca shirkaddu ay soo gadatay oo warshadihii ama dukaamadii kale ay la macaamilayeen ay kasoo gateen. Marka annaga xogteena la siiyey waxaan ka jawaabi doonaa afar su-aal oo halkan geeska midigta noogu qoran. Marka afartaa su-aal ayaan ka jawaabi doonaa. Su-aalaha marka maxay yihiin? Bal aan isla fiirino. Su-aasha koowaad waxay tahay, waxaana la siiyey product name oo la yidhaahdo Majestic Bloom. Waxaa nagala rabaa marka unit price barfuumkaas qiimihii aan kusoo iibsanay ama shirkadda aan kusoo iibsatay baa nagala doonayaa. Marka su-aasha labaad waxaana la siiyey supplierkii oo la yidhahdo marka Hagaag Perfumes. Waxaa nagala doonayaa shirkaddaas Hagaag la yidhaahdo product aan kasoo iibsanay magaca, marka magaciisa baa nagala doonaya. Su-aasha saddexaad waxaana la weydiiyey amana la siiyey marka horeba product name, magaca perfume ayaana la siiyey oo la yidhaahdo Pure Breeze baa la yidhaahdaa. Waxaa nagala doonayaa marka ratingka inaan soo helno ama qiimeyntii lagu sameeyey, dhibcihii markaa la siiyey. Marka su-aasha afraad ugu dambeyda waxaana la weydiiyey, waxaana la siiyey magaca productiga la yidhahdo Majestic Spice. Waxaana lasoo weydiiyey marka waa nagala doonaya inaan soo helno tirada aan ka hayno ama stocka aan ka hayno oo gadi karna marka oo kaydka noo yaala ama meherada ama xarunta ganacsiga markaa yaala. Insha Allah hadii la yihahdo afartaa su-aal aan ka jawaabi doonaa annagoo adeegsan doona qaacidooyinka la kala yihahdo lookup, VLOOKUP iyo XLOOKUP. Marka waxaan ku hormarinaa qaacidada la yihahdo lookup, maadaama ay tahay qaacidada koowaad ama qaacidada ugu horreyday ee qaacidooyinka lookupska Excelka marka lagu soo saaro ama lagu isticmaalo. Marka runtii hadda qaacidooyinka lookupka waa laga guuray ama waa laga wareegay, inta badan lama isticmaalo. Sidoo kale VLOOKUPka laga yaabo in meelaha qaar la isticmaalo, laakiin inta badan waxaa la isticmaala 99% qaacida la yihahdo lookup, qaacida la yiraahdo XLOOKUP. Marka insha Allah taas arki doonaa sababaha labadan hor looga guurana, sidoo kale waa isla arki doonaa insha Allah. Su-aasha koowaad marka haddaan isku dayno inaan kaga jawaabno qaacidada la yiraahdo lookup, waxaan leenahay equal, qaacidadii baan qorayaa oo lookup marka ah, double click baan ku siinayaa. Qaacidadan laba markaasi qaaba waan u isticmaali karaa, saa ujeedin, oo laba markaasi sadar ayay siinaysaa, laakiin kaa koowaad aan isticmaali doonaa. Waxaa la weydiinaya waa lookup value. Waxaan raadinaya horta maxay yihiin? Waxaa le marka waxaan raadinayaa magaca barfuumka baan raadinayaa, comma ayaan leeyahay. Waxaa la weydiinayaa xaggee baan ka raadinayaa. Marka guud ahaan waa inaan wada doorto xogtan laga soo bilaabo product namekii ilaa ratingka ilaa xogtana meesha ugu hooseyda. Marka waa inaan highlightkii saaro marka automatically, comma ayaan leeyahay. Marka kadib waxaan sheegayaa marka resultiga ama natiijada aan doonayo inaan soo celiyo xaggee markaas laga soo celinaya. Marka waxaan leeyahay waxaa laga soo celinayaa resultiga waa unit price-ka. Waxaan leeyahay marka waa columnkan unit price-ka. Marka kadib waan xiraa qaacidada, enter baan leeyahay. Marka Waxay soo baxaya 53.51. Haddii marka magaca barfuumka aan fiirino, waa Majestic Bloom ayuu noqonayaa. Waa kan ahaa qiimaha ugu horeeya ama qiimihiisana waa saa ujeediin, waa 19.02. Marka halkaas waxay noo saartay qaacidadu jawaab qaldan. Asla fiirina marka su-aasha labaad, laakiin intaanan su-aasha labaad u gudbin, qaladkan maxaa sababaya? Qaladkan hal arrina ugu weyn sababta keenaysa: shayga aan raadinayno ee lookup value-ga ah oo magaca barfuumka ah, runtii haddaan fiirno columnka uu ku jiro, yacni xarf ahaan uma kala horeeyo. Waa inaa marka hore si qaacidada lookup ee jawaab saxa kugu soo saarto xogta columnkaas ku jirta. Haddii markaa qoraal ay tahay oo text ay tahay, in marka ay u kala horumarsan tahay sida xarfaha caadiga A B C ilaa Z ay u kala horeeyaan. Marka haddii laakiin xarfaha xarafka ugu horeeya magac kasta xarfuhu isku dhex qasan yihiin, yacni jawaab saxa ma saarayso. Haddaad tusaale ahaan imaado qaybtan xogta mid meel ka mid ah oo yidhaahdo Control Shift L, automatically filter baa iisoo baxaya. Marka haddaan filterkaa ku dhufto oo yidhahdo marka xogta waxaan doonayaa sort gareeyo oo xarfaha wixii marka A laga bilaabo ilaa Z qaabkaas loo diyaariyo, click aan ku siiyo, hadda jawaabteena fiiri, waxaa soo baxay 120.92. Marka haddaan fiirino xogtan, M bayuu ahay Majestic Bloom, waa kan ahaa. Waxaa uga horeeya marka 19 Majestic Bloom. Marka hadda marka qaacidada adeegsano mar kale oo yidhaahdo lookup value, waxaan leenahay waa kan ahaa, comma ayaan leeyahay. Meeshaan ka baarina waa tableka guud ahaan. Waxaan leeyahay comma, natiijadaan soo celinay waxay ku jirtaa, waxaan leeyahay unit price-ka. Kadib waan xira, enter baan leeyahay. Marka soo jeed waxaa soo baxay 19.02 oo marka ah qiimaha barfuumka. Haddaan fiirino marka M Majestic Bloom waa kan ahaa. Majestic Bloom waa 19.02. Marka waa sax. Marka jawaab sax helna marka automatically. Marka qaacidadan qaladkeedu wuxuu yahay runtii haddii aanan sixin ama sort aanan ku samaynin ee tusadaan ka dhigin columnkan uu ku jira lookup value-ga, runtii qaacidadu jawaab qaldan bay soo saareysaa. Haddii aan isku dayno sidoo kale su-aasha labaad inaan kaga jawaabno qaacidada yara VLOOKUP, waxaana la siiyey supplier nameka, waxaa nagala doonayaa magaca shaygaan kasoo iibsanay. Marka Hagaag Perfumes sadarka ugu horeeya oo keliyahay shayga ku qoran baan kasoo iibsanay. Markaas la fiirino, waxaa leenahay equal VLOOKUP, double click baan ku siinayaa. Waxaa la weydiinayaa lookup value, waxaan raadinaya waa maxay? Waxaa la magaca barfuumkan ayaan raadinaya, comma ayaan leeyahay. Waxaa la weydiinayaa table array, xogta aan ka raadinayo ayaan wada dooranaya marka oo tableka guud ahaana. Waxaan leeyahay comma, column index numberka aan jawaabta ka sugayo waa columnka koobaad oo product nameka. Marka waxaan leeyahay lambar 1 ay halkan ku qoray ama lambar 1. Kadib marka qaacidada waan xiri karaa, enter baan leeyahay. Marka haddaan fiirino, waxaan kasoo iibsanay oo noo saaraya marka Black Essence, laakiin Hagaag Perfumes waxaan kasoo iibsanay Oud R 300. Marka sidoo kale qaacidadani qalad bay soo saareysaa, sababtoo runtii lookup value-ga oo magaca Hagaag Perfumes warshadii aan kasoo iibsana ah halkan buu ku diyaarsan yahay. Shayga aan raadinayno ama jawaabta aan sugayno ah magaca productigana waa columnka koobaad. Marka runtii qaacidadani ma fiirin karto iyadoo midig xogtii aan siinay, bidix waxma baari karta. Marka laakiin haddii aan productiga siino, automatic supplierka way soo heli kartaa. Marka qaacidadan waxay u shaqeydaa bidix ilaa midig ama bidix to midig ay u shaqeydaa, laakiin midig ilaa iyo markaasi bidix ma shaqeynayso. Waa in marka waxa aad raadinayso supplierka dhinaca ay kasii xigaan. Marka taasna waa carqalad kale oo qaacidadan u diidaya runtii in badan la isticmaalo, maadaama qalalaadkuna badanaya. Marka labadan jawaabo baan tiri doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan arki doonaa marka versionkooda fudud oo la adeegsan karo qaacidada XLOOKUP, oo runtii laga helo versionada Excelka ee 2021 iyo versionadii ka dambeeya ama Excelka Microsoftiga 365. Marka waxaa leeyahay marka equal XLOOKUP aan adeegsanayaa, double click aan siinayaa. Waxay weydiinayaa marka lookup value, waxaa leeyahay waa magaca barfuumka, Comma ayaan leeyahay. Xaggee baan ka raadinayaa lookup arrayga? Automatic waxaan dooranayaa marka columnka guud ahaan, xogtii ma waa dooranaya. Ogow, tablekii inaad doorto qasab maahan. Waxaan leeyahay comma, return array jawaabta aan sugayo xagee bay ku jirtaa? Marka waxaan leeyahay waa unit price-ka. Kadibna waan xiraa qaacidada, enter baan leeyahay. Marka jawaabteennii sida, marka jawaabtan sida ayay ku saxan tahay. Runtii sorting iyo inay kala hormaraan columnyada ama inaan xogta wada doorto yacni uma baahna, waxyaaba fara badan ayay qaacidadan fududeynaysaa. Marka su-aasha labaad haddaan kaga jawaabno, sidoo kale waxaan leeyahay equal x lookup. Lookup value waa magaca barfuumka. Waxaan leeyahay comma, xaggee baan ka raadinayaa? Waa columnkan supplierska. Waxaan leeyahay comma, jawaabta aan sugayo return arrayga columnka ku jirta. Waxaan leeyahay columnkan product nameka. Kadib waan xira, enter baan leeyahay. Marka automatic waxaa soo baxaya magaca saxda ee barfuumka oo la yidhaha Oud R300 oo aan kasoo gadanay supplierka ama warshadda Hagaag Perfumes. Marka su-aasha saddexaad haddaan kaga jawaabno, waxaana la siiyey magaca barfuumka la yidhaha Pure Breeze la yidhaahdo. Waxaan la weydiiyey markaan soo helno rating. Marka sidoo kale waxaan isticmaali doonaa x lookup. Waxaan leeyahay equal, qaacidada x lookup baan isticmaalayaa. Lookup value waa magaca barfuumka. Waxaan leeyahay comma, xagee baan ka raadinayaa? Columnkan oo ku jira product nameka. Waxaa sidoo kale leeyahay comma, return arrayga jawaabtan sugayo waxaan leeyahay waxay ku jirtaa columnka ratingka aan dooranaya marka automatically. Kadib waan xira bracketka, enter baan leeyahay. Marka ratingku marka waa 5. Haddii marka aan raadino productiga la yidhaha Pure, okay, halkan buu ku jiraa, ratingkiisuna saa ujeedeen waa 5. Jawaabta aan soo saarno marka waa jawaab saxan. Marka su-aasha ugu dambeya haddaan kaga jawaabno, waxaana la siiyey magaca barfuumka la yidhaha Majestic Spice. Waxaana la weydiiyey inaan soo helno tirada barfuumka. Marka aan ka hayno, waxaan leeyahay equal x lookup. Lookup value waxaan leenahay waa magaca barfuumka. Comma ayaan leeyahay. Columnka aan ka raadinayo magaca ku jira waa columnkan product nameka. Comma ayaan leeyahay. Waxaan sugaya ama jawaabtaan sugaya waxay ku jirtaa columnkan stocka. Kadibna waan xiraa qaacidada, shift iyo number 0 aan isla qabanaya automatic si aan u xiro. Kadib waxaan leeyahay enter. Marka tiradan ka hayno waa 112 xab. Marka haddii marka aan baaro shayga inaan xogta kasoo raadiyo, filter aan saari karaa, control shift L. Kadib automatically magaca barfuumkaan baaraya, selectionkaan ka qaadaa. Marka Majestic Spice waa kan ahaa. Kadib waxaan leeyahay okay. Tiradan ka hayno stocka waa 112. Marka jawaabta noo soo baxdana runtii sida ay ku tahay jawaab saxa. Marka filterkan ka qaadaya, kadib waxaan leeyahay control shift iyo L isla qabanaya. Intaa marka laga soo tago, runtii hadda afartii su-aalood waan ka jawaabnay anagoo marka adeegsanayna qaacidada x lookup. Marka qaybtan waxaa la yidhahdaa waa qaybta level 1 ama beginnerka. Waxaa noogu xiga insha Allah hadii la yidhaahdo qaybtan intermediate aan kaga jawaabi doono anagoo adeegsanayna marka Excel x lookup. Sidoo kale qaybtan advanced kan kaga jawaabi doono haddii la yidhaahdo, iyo weliba qaybta bonuska iyo limitation intaba. Marka casharkan kooban runtii qaybtan koowaad aan ku qaadanay oo beginnerka ama level 1ka ah. Insha Allah hadii la yidhaahdo, si aad u hesho casharka level 2ga iyo advancedka iyo bonuskaba, channelka subscribe garee haddii la yidhaahdo, si marka ay kugu soo dhacaan casharada xilligaan soo dhigno. Tan casharka xiga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.